Kii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiisahoo waxay bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii.
Sababtoo ah waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaanka ru'usaal qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan dadka.
Ciidanka mucaaradka iyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo dirqi ku kala badbaaday xilli ay isku horfadhiyeen halka shirka beelaha Hawiye ee Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu tegay xarunta xisbiga JSP. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sargaalka badbaadiyey in aysan isku dhicin labada ciidan iyo mucaaradka beelaha Hawiye oo quwadtii ugu weyneed soo bandhigay, sidoo kalena beesha Murursade oo runta u sheegtay beelaha Hawiye haddii kacdoonka aysan dhab ka ahayn iyo haddii kale, balse beesha Murursade ay iminka hormuud u tahay oo iyadu lafteedu ay dhulkeeda difaacanayso, sidoo kalena ay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta midig ay ku qabanayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha shirka laysku dhaafsaday iyo sidoo kale beesha Murursade siyaasiyiintoodii oo gebi ahaanba halkaa ka muuqda, halka beelaha Mudulood siyaasiyiintooda gebi ahaanba aysan shirka ka muuqan marka laga reebo ugaaska iyo imaamka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa maxay u maqnaayeen, maxaase ilaa iyo imika laysla afgartay. Sidoo kale saraakiil kale ayaa qayb ka ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan kaabeenarkiisii oo idil ee beelaha Hawiye shirka usoo diray, isaga oo shacdu sheegay inuu qayb ka yahay badbaado qaran iyo go-aan walba oo la gaaro, xilli xoguhu sheegayaan inuu qayb ka noqdaba isla mucaaradka oo dhowaan la shaacin doono kusoo biiritaankiisa madasha wadatashiga qaran ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku bariyey dastuurkiisii ayaa iminka golihii wasiirada waxa uu markaasi ku amray in ay markaa xubinnimada baarlamaanka ama tan wasiirnimo mid ay ka tagaan, xilli ninkii madaxaana furan ee wasiir Jaamac ahaa uu dhowaanba soo qaatay xubinnimo baarlamaan. Markan dhabarka ayuu ka toogtay, xitaa waxa u diiday inuu noqdo guddoonka baarlamaanka ee Aadan Madoobe bedelayo. Waxa uuna iminka leeyahay ama baarlamaankii xubinnimadii aad soo daftay ama wasiirnimadaada mid ku toos. Hadda waxaan kula wadaagayaa cadaadiskaas halka uu kaga yimid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 5 sano ah doonaya in uu muddo xileedkiisa dheereysado, waana tan cadaadiska golaha wasiirada uu ku saaray. Haddaba go-aankiisa cidda taageeraysa, quwadda ciidan uu Xasan la soo baxay, xogahaasoo idil aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo diyaarad lacag malaayiin ah oo Xasan uu muddada kusii dheereysanayo dalka soo gaarsiisay, taas oo ka dhigan in ay garab istaag u muujinayso sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada 5 sano oo kale uu dalka kusii joogi lahaa. Haddaba doorashadaas oo ay Turkiga kala shaqaynayso goorta ay dhacayso iyo qorshaha sida sahlan ee Xasan kusii joogi karo iyada oo uu dagaal dhicin, xogahaasoo idil ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye. Daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag aynu ku bilaab. Haddaba beelihii Hawiye waxa ay muujiyeen doorkoodii hogaamineed. Haddaba waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuudka laga dacwoonayo uu iyagu ka dhashay, sidaas darteedna ay iyagu ka arisanayaan sidii ay iyaga iskaga qaban lahaayeen, Soomaalina ay uga qaban lahaayeen caqabad walba oo uu ku yahay. Sidoo kalena in aan la helin muddo xileedka soo socda dowladda imaan doonta nuuca ay tahay, xitaa intuu joogo habe iska joogo, laakiin muhiimaddu heshiis ma lahayaa oo doorashada soo socota waqtigeeda doodeeda maba la jooge, waxaa la taagan yahay war doorasho lagu wada qanacsan yahay oo heshiis lagu yahay ma lahayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma laga keeni karaa? Cidda ka keenaysa yaa tahay, ma Soomaali mise beelaha Hawiye? Hawiye ayaa iyagu yiri doorkaas ayaynu qaadanaynaa, wiilkeenane gacanta ayaynu qabanaynaa gar iyo gardarab. Ila daabo qaar ka mid ah uqaasi halkaa ka hadlay.
Sidaad arkaysid, xaaladdu waxay u muuqataa in beelihii Hawiye ay doorkoodii muujiyaan. Sida aynu xogta ku helayno, kadib markii ay mas-uuliyiinta bannaanka usoo baxeen oo shirka dhammaaday, ciidamada mucaaradku ahaa ciidamo tiro badan ayaa waxaa isla goobta soo gaaray meel aan ka fogeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana ciidankiisa ilaalada koofi caska ee madaxtooyadu ay gebi ahaanba hareereeyeen halkaas oo xarunta xisbiga JSP, isagoo madaxweynaha halkaas shir kula leh saaxiibadiisa xisbiga, wuxuuna go-aan ka gaarayaa cidda Koonfur Galbeed loo dhisayo. Balse ciidamada madaxtooyada iyo kuwa mucaaradka ayaa markaa waxay ka badbaadeen isku dhac, xilli ay ciidanka madaxtooyadu diideen in ciidankan ay banaanka usoo baxaan oo wadada laamiga gebi ahaanba ay jareen, waxayna diideen in askartan iyo madaxduba ay baxdo, waxayna sheegeen in gebi ahaanba wadadu ay xiran tahay. Balse askartii mucaaradku waa ay diideen amarkaas, gebi ahaanba waxay muujiyeen in ay awood ku maraan. Xilli isku dhac uu dhici rabay waxaa goobta soo gaaray taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe oo arrinta xaaladda dejiyey, isaga oo ku amray mucaaradku inay wadadooda isticmaalaan, iyada oo madaxtooyaduna ay danaheeda sii wadato. Waxa uu sheegay in halkan ay shir ku lahaayeen aana la hor istaagi kara, haddii mar kale la hor istaagana gebi ahaanba caqaa'ib ka imaan karo. Haddaba amar kore oo ka yimid ayaa ciidanka madaxtooyada waxaa lagu amray inay fasaxaan ciidamada gaarka ee ilaalada madaxdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dhaqanka beelaha ee Hawiye oo halkaa ku shireeyay, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif. Haddaba shaqaaqadaas inkastoo ay ahayd mid qalqal geli karta xaalka dalka, balse sidaas lagu baxsaday. Haddaba maxaa shirka looga hadlay? Haddaba shirka beelaha Hawiye waxay isku afgarteen in Xasan Sheekh Maxamuud marka hore gacanta la qabto, sidoo kalena ay soo dhammaatay wado walba oo wadahadal ah iyo wadaxaajood. Xalaytoole inta uusan shirka dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wacay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ka codsanayay in shirka sidaas laga ballaariyo oo isaga xitaa kasoo qayb galo, sababtoo ah Xasan inuu yahay beelaha Hawiye inuu kasoo jeedo, xubinimadiisii weli beeshana ay muuqato, si uu shirka u noqdo shir guud oo muxaafad iyo mucaaradba u dhexeeya, sidoo kalena dib loo dhigo arrimaha kale. Balse Sheekh Shariif waa uu diiday, waxau yidhi muxaafad iyo mucaarad maba ahan, shirkan waa shir dalka lagu badbaadinayo, beelaha Hawiyene waxay ka arrinsanayaan qaabkii adiga gacanta kuugu dhigan lahaayeen, sidaas darteed inaad kasoo qayb gasho ma ahan, sababtoo ah mawduuca iyo ajandaha shirka ayaad markaa dhan kale u wiici karta. Haddaba sida muuqato, markii shirka la iskugu yimid durbaba waxaa la falaqeeyey wadada keliya ina harsaneed. Dhaqanka ayaa iyagu la siiyey doorkii ugu dambeeyey. Haddaba siyaasiyiinta ugu horeeya Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ayaa sheegay in iyaga qaab siyaasad ahaan ay uga soo quusteen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu marka la tijaabinayo, sababtoo ah doorka dhaqanku in uu noqdaan kuwa dalka jiheynaya marxaladihii kala duwanaa dalkana iyagu ay hormuud u ahaayeen, sidaas darteedna maantadan ay arrinta dhex galaan inta aysan goor noqon. Iyagu go-aankoodu waa ay sheegeen, siyaasiyiintu waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyaga wadada keliya ay hayaan inay tahay in awood looga adkaado, sababtoo ah wadahadal kasta wax walba oo ay ku dayeen in ay iyagu quusteen, sidaas darteed in ay dhaqankii iyaga oo aan la tashan ama doorkii dhaqanka gebi ahaanba markaasi fursad siinin inay iyagu ay qori la ordaan oo ay Xasan la dagaalamaan. Waxaynu markan doonaynaa idinka dhaqanka ah nafasaxa oo Xasan wixii idinka dhexeeya kasoo dhacsada, ama waxaana idinkaga wadnaa labadaas mid uun soo gala. Haddaba dhaqankii ayaa iyagu sheegay inay doorkaas qaadanayaan oo ay maalmaha soo socda kusoo jawaab celin doonaan, waxayna filayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan la qaataan, dabadeedna ay mar kale dib ugu noqdaan isla mucaaradka beelaha Hawiye. Haddaba shirka waxaa ku sugnaa dhammaan siyaasiyiin, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibadiisa siyaasadeed ee beelaha Hawiye ee campaignerka u ah ayaa iyagana shirka soo gaaray, taas oo xoguhu sheegayaan in uu ku qancay qaabka mucaaradka. Iminka wixii ka dambeeyana uu madasha wadatashiga qaran Farmaajo kusoo biiri doono, waxa uuna hormuud u noqon doonaa doorka badbaado qaranto oo Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago. Xaalku halkaas ayuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna waayihiisa ayaa markan u muuqda in ay sii galbanayaan. Habiyihii waxay leeyihiin dalkan anaga ayaa badbaadinayna, ma ku fiirsan karno in Xasan Sheekh Maxamuud uu sumcaddii aynu lahayn uu ku ciyaaro oo uu dalku jaha la-aan geeyo. Sababta ugu weyn la haysto ma ahan muddo xileedka uu iskaga joogo, ee waa in aan lahaynin heshiis doorasho Oo xitaa lagu sugayo, xitaa hadduu 3 sano filada ku jiro oo broseska intaas qaadanayo, xitaa mucaaradku waa wax ugu yaraan lagu qanci karo. Balse in aan la helin wax heshiis siyaasadeed ah ama madaxweynaha jooga ku imaanayo ama midka bedelayo uu ku imaanayo, cid loo aqbalayo ama loo joojinayo ma laha. Mucaaradkuna waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadiiba wuxuu rabo iska qorqortay Villa Soomaaliya, isagaba fursad uu ku imaado maba heli lahee, sababtoo ah isla fursadii uu ku yimid waa inuu furaa, sababtoo ah hadiiba ninkii isaga ka horeeyey ee Sheekh Shariif iyo raggii kaleba ay waxay doonaa iska qoran lahaayeen, doorasho lagu geli lahaa, iyaga ayaa filada iska fadhin lahaa oo cid kale oo jaanis heli lahayd haba yaraatee ma jirta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu albaabada fursadaha lagula loolami karaa uu balaqaa oo furaa. Haddii uu isaga xirtaana cid aqbali karta dalkanna ma ahan dal boorso lagu ridi karo, ayay mucaaradku yidhahdeen. Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadal kooban oo ay goobta ka jeediyeen iyo sidoo kale waxyaabahii ay isdhaafsadeen. Ugu dambeyntii markana Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisii waa uu sii cadaystay. Markan waxa uu cabaysanayaa qorshihiisa, xitaa xogaha waxay lahaayeen hal sano, balse 5 sano oo dheeri ah ayuu Xasan ku darsanayaa muddo xileedkiisa. Bilaa shaki waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaraya nidaamka dastuurka uu dhaqan kastay. Haddiiba uu shalaytoole muddada halka sana oo keliya uu quundareynayay, wuxuu dareemay dastuurka inuu u meel mari karo. Sidaas darteed xitaa siyaasiyiintii saaxiibadiisa ahaa waa uu kusoo kala fireeyey, xildhibaano wasiire isku ahaa ayaa markan lagu amray in ay labada dhinac mid ay u go-aan. Haddaba arrinta ugula yaabka badan waa wasiir madaxana furan, wasiir Jaamac, oo isaguna dhowaan soo qaatay xil kursi baarlamaan Baydhabo ayuuna xul ka soo qaatay, xildhibaankii joogana waa uu soo xoogay. Maantadan waxaa la kala doorasiinayaa kursigaas soo xoogtay ama wasiirnimadaas, taas oo iyadana ah qaabka Xasan uu ku marin doono, inkastoo xoguu leeyihiin waa iska mala awaal iyo afka baarkiis ah, baarlamaankiina waqtigiisa uu iska gabaabsiiyahay. Haddaba waxaa la isweydiin doonaa kuraastaas xilliga la buuxin doono ama in magac ahaan looga qaado sidoo kalena aan la buuxinin ayaa iska suurtagal ah oo farsamada Xasan adeegsan karaa iyo xoguu leeyahay, balse waxaa la ogaa doonaa qaabka uu noqon doonto. Balse amarkaas ayaa soo baxay, sida looga jawaabi doono ayaana ah waxyaabaha la dhowr sugaya. Haddiiba qorshahaas uu ku dhaqaaqay, waa muddo 5 sano ah, wax ka sukeeyo Xasan ku aqbalaya ma jirto, ama awood ciddii awood kursiga uga rida karta ayaa u furan. Waxaana la arkayay isaga oo ciidamo tiro badan wadooyinka Muqdisho laga soo galo kusii tubay. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa markan waxay ballan qaatay in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ay kusii haynayso, waxayna dalka keentay lacag balaayiin dollar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kusii joogay. Lacagahan ayaa loogu talagalay in lagu kala furfuro cid walba oo caqabad ku noqon karta Xasan Sheekh Maxamuud, ay mucaaradka ugu horeeyaan iyo ragga kale ee saamileyda ee u arki kara inay caqabad ku noqon karaan inuu muddo xileedkiisa sii dheereysto. Haddaba waxaa la leeyahay Turkiga xitaa waxay ballan qaadeen dhanka saadka ciidanka diyuuradaha dhammaanna ay ka saacidi doonaan, waxaana dhowaan la filayaa gawaari casri ah in ay dalka keeni doonaan. Ciidamada gaarka ee Turkiga ayaana imaan doono, waxayna la wareegi doonaan amniga madaxtooyada iyo xarumaha kale ee muhiimka, si aysan mucaaradka usoo haweysan inay weeraraan. Xasan waktigii waa u dheereysanaya. Maxaa kaaga baxay xogihii aynu baahayna? Qaybta hoose faalada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheikh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo Qaraabanimo si kasta wax waa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, 4tii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas u sii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaanaa la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin, magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeenta ah oo dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay.
Sababtoo ah waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankaan ru'usaal qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan dadkan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin bahda saxaafadda. Sharafii karaamo aan dhammaanin korkiina ha ahaato. Maanta waxaa noo yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa noo yeertay. Waxaana noogu yeeray, waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye ayaan ahayn. Waxaa noogula yeerana waxa waaye in dalka iyo dowladnimada iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen. Waa gar dhigteen, waxay noo gar dhigteen, annagay noo gar dhigteen, howl culusay noo dhiibeen. Howshaas oo ah in uu ninkii Madaxweyne Xasan Sheikh ay goglo badan la galeen, warna ka diiday arrinkaas asagaa, wax kastana ay ku dayeen, kor iyo hoos ay maaragtay ula hadleen, warkaasna uu ka diiday. Warkaas asaga ahaa maaragtay, maadaama annaga labada dhinacba aan odayaal u nahay oo madaxweynahana aan odayaal aan u nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay, ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadannay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooniyaan tegi doonnaa, waana ka manaaqishood doonnaa, madaxweynahana waan u tegi doonnaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maarata ku fari doonaa.
Odayaashiina in nigala yeelo oo madaxweynuhu idinka yeelo suurtagal ma tahay?
Suurtagal waaye, sababtoo ah waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankaan ru'usaal qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan dadkan. Marka waxa waaye wuu naga yeeli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo insha Allah.